Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
In dhibaata igu filaney faraqaan ku haystaa, weli faalka caashaqu maygu soo fadhixun yahaye.
War sidaa ma aha, ha ku dheelin bahasha. In dhibaata nugu filane qarahaan ka haynaa.
War baashaa naga dhaamin. Indifaacya igu filaney dhagaxaan ka haystaayey, askartana ka fiicnaayey.
War guddoomiyaha amniga gobolka Banaadir maanta wuxuu yidhi qaraxii ka dhacay Muqdisho asagoo ciidamada ka dhuumanaya ayuu luqluq yar galaa, kadibna bow ow dhaha.
War guddoomiyuhu runtuusa sheegi karine, gaarigu ajab laamiga dhexdiisa uu shidaal ka qaadanaya.
War horaa waxaa loo yidhi rumaan la sheegin maahine rati dameerka raad qurxoon.
War bugtaa magaalada Muqdisho caadada u noqotay tii maanta u dambaysa meeqaa ku baxday?
War Muqdisho waxaa la isweydiiyaa bugtii yeertay ma ka badbaadda ee meeqaa ku baxday laisma weydiiyo.
War afhayeenka gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga labo keliya ku dhimatoo yidhi, talow inta kale xaguu geeyey?
War guddoomiyuhu intuu yaqaanuu sheegaye, adinku haddaad dad kala taqaanaan sheega.
War meesha maanta bugtu ka dhacday meel aan ka fogayn oo la yidhaahdo xerada gaadiidka booliiska xaflad weyna caawa ka dhacaysa.
War xafladda weyn ee aad sheegaysa maxay tahay? 8 Februari weli lama gaarine.
War 21-kii Oktoobar mar horaa la soo dhaaf.
War 21-ka Oktoobar aa sheegaysid, 14-kii Oktoobar baa lagu hilmaamaniyo.
War sheekadu shala maanta ku ilow miya?
Maya, waa Xamar Garoowa ku ilow.
War niman, warka naga dhegaysta, waxaad sheegaysaan 30-ka Janawariyaa ka dambaysay. Xafladda waxaa la yidhi lacag badanaa ku baxday, waxaana lagu xusayaa halkii sano oo guddoomiya Yariiso uu gobolka Banaadir maamulayey. Waxaanse gara waayey waxqabadka Yariiso uu ku faani doono.
Waryaa guddoomiye aan wax qaban miyay Dayniile Farxiyo Kabayare ugu heesi lahayd?
In dhibaata uga filane faraqu ku heestaa dhan dhan dhan.
Waryaa Muqdisho balaaya kama jirtee, dalxiisayaala noo joogay qaraxyada iyo waxaad sheegaysaan ha maqashiinina. Xafladda caawana way ka qayb gelayaane.
Warnimayahu waxaa la yidhi Garowe markii la is afgaran waayey bisha saddexaad ayaa mar kale loo ballamay in Deni uu madaxda gogol u dhigo. Sababta keentay in Garowe mar kale gogosha la dhigana waxay tahaa la yidhi Axmed Madoobe oo yidhi waa tii awowgay lagoa wax kasta oo la sheegay Muqdisho aanan tegayn.
War Axmed Madoobe aqli buu leeyahay, haddii kale Mukhtaar Roobow ayay mushaarada wada cabi lahaayeen.
Waryaa Axmed Madoobe eed ma lahan. Hadda ka hor baxaaf markii lagu casumay caleemasaarkii Lafta Gareen waa kii yidhi sidii Roobow baa lay qayaamaya oo lay xiri rabaa, wallaahi baanan yeelayn. Weligay anugu maarag madaxweyne xabsi ka baqaya.
Warnimada waxaa la yidhi gocashiya dhib iyo godob foolataay gurigeed ba'yey guul lagu farxiyo miyaad gacal dhashaa.
Warnimayo waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku ducaystaa ilaahuw kursiga ha igu adkayn sida Raila Odinga iyo Faysal Cali Waraabe ee mar uun xilkaysi. Axmed Madoobena wuxuu ku ducaystaa ilaahow meesha Shariif Xasan iyo Cabdiweli Gaasmareen hay marsiin oo sida Ordogan afgembiguu uga badbaaday nabad iyo nolol iiga badbaadi.
War Xaafba wuxuu ku ducaystaa ilaahu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha garansida inay Galmudug ka soo jeedaan.
War Muuse Biixina wuxuu ku ducaystaa ilaahow ictiraafka Somaliland ha igu ceebayn oo ha igu kashifin.
Madawiine Lafta Garaagna mayka do'aysadey ilaahow antian afartaysana ka dhamaysadaw obooroowan waansuur jujuubjay qaraabadiis inka ogaysidooy. Wareedhaa madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Mabuto Museveni.
Ehe, webaliyo sebow.
War sun ha lagu qasana dhegayso. War la yaab laha ka soo baxay.
Oo miyuu iska soo haraaciyey?
Warkaa iga dhex gelinina wuxuu yidhi Soomaaliya dawlad shaqaysaa kama jirto.
War annagaa la qabnee hana ictiraafo.
Marka anugu waxaan u malaynayaa Kampala Accord inuu soo wado.
Taada ma ahee tii allay noqon.
War Kampala Accord Farmaajo hadda ka hor ku baxay, ma mar kaloo rabaa inuu ku bixiyo?
War waa xiriirka in loo jaro ciidankaagana la bax layidhaha of labadoodaba.
War waxaan maqli jiray ludda jecli lafta jecli. Kambaala Accord Farmaajo ma jecla, Uganda ciidankeeda la baxdana ma jecla, hadalka Musevenina ma jeclaysan.
Warnimayo waxaa la yidhi Afrikaan gabya ayaan xigmada laga siyaadsayne hayla yaabinina waa murtida gogoldhigeediiye ayagoo dameeriyo fardiyo lo iyo geel haysta aqli badan hadday leeyihiin kama tahriibeene ayagaa isxaasida hayee lama gumaysteene Soomaaliba Yugandha ku tidhi dawlad maahidine Yuweyrina warkuu ku hadlayaa daacad ka ahaaye. Intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badine.
Maharifoodantiinaariya yaana sii badinina kii bismillaahi.
War ninkii toddobaadkii lasoo dhaafay ahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maanta ayuu shaqadiisa u horraysay qabtay.
War ma madaxdii ba heshiisiiyey?
War wuxuu waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay qunsulka Itoobiya u fadhin doona Garoowe.
War adeer, waxaa soo wuxuu Cabdiweli ku baxay weeyaan.
War waxaas Abiy Axmed iskuma hanaan ogeyn.
Wardeni hawltaas ka weyn baa u taalla. Waxaan maqlay gobolka Bari Daacish iyo Shabaab inay ku dagaalamayaan. Waxayna u dagaalamayaan anaa cunaya dalka iyo anaa cunaya. Marka kuwaas inuu ka hor tago oo dalka ka qabto ayaa laga sugayaa.
Boowe, Puntland Xamar ma aha.
War gudhuhu iyo dhiiggiinnu muxuu macaanaaday?
War Soomaaliyan iyo Al-Shabaab waa isla joogaa, ismana arkaan. Marka waxaan maqli jiray ayaydayo ku ducaysata Allow il iyo dheg naga dhig.
Warniyo qaraxa tareedisha ka dhacay ma Soomaaliyaa ku dhimata mase ajnabi mase ciidan?
War adeera, Somaliland horumar bay ku tallaabsatay. Hadda imika waxaa ka socdaa tartan orod ah oo waddamada xawlal caalam oo dhan isugu yimaadeen.
War saas maahina, waxaa iskugu yimid meesha orodyahanno ka socda waddamada aan ictiraafka haysan.
War fadhigii haddii lagu aqoonsan waayey inay ordaan way ku qasban yihiin.
Soomaaliya waxaa la yidhi weli kaalinta koowaaday uga jirtaa musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta.
Maalin dhawaagti manalahayne musuq iyo maasuq waanu dhalanaye, Ingiriiskan intaw ka yimid manalahayne.
War warkiinna iyo warkii Khayre waa isburinayaan ee maxaad madaxda uga daba hadashaan?
War musuqa iyo maasuqa dhalasho iyo dhiig baan wadaagnaa.
War horaa loo yidhi musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii.
Waxaa koonka ku nool qofba meel ka kurbaysane, idinkuna kaamaanay waxbaad soo kordhiseen.
War annagu musuqa sooma anaan kordhinaana nabi.
Waryaada, wax wanaagsan sheega ama aamusa.
Ahadin xoolaha dadka, haddii kale sharciga musuq maasuqa ayaa ku qabanaya.
War sharciga musuq maasuqu nabad iyo nolol waa ka horreeyey, 60kiiba ayaa la yidhi.
Mar hore lu duugay hanoolaytaan waryaa.
Waryaa, cid kastoo musuq maasuq gasho madaxa dhulka loo gelinaya, nagala taga qaylada.
Ay shahaada sirad, ay shahaadaas waryaa.
Maadaa geli karo.
Qawsaarkay qaa'inka kale.
War shibno ar sharti Ilaahay noo hijaaba.